Qabyaaladda horta waa jirtaa, qabyaalad inay jirto, no doubt. Qabyaaladda nimanka siyaasiyiinta ah, gabadha hadda iga horreysoo dhehaysay Dini iyo Farmaajo, wax Ilaahay abuurtay maanta Nairobi hadday isugu imaadaan kafeega isla cabahayaan. Yacni siyaasaddii waxay noqotay wax waxay noqotay waa good business waaye. Siyaasadda waada hadda waa the easy way oo laga taajiro, waa ganacsi. Marka dad baa ku macaasha, fiiri.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maxay u dhacdaa mar walba in xilalka lagu raadiyo qaab qabiil, qaab qabyaalad ahaan. Maxaa loogu raadi waaye qaab si dowladnimo ah, si macnaha qofkaani haddii xilka uu u qalmo iyo haddii kale? Maxaa loogu raadi waaye? Waxay tahay sababta loogu janjeero qaab qabiil? Ma dowladda ayaa ku dhisan mise arrinta ayaa ah 4.5? Taas ayaa loo fiirinayaa. Bal ayadoo ay jirta arrintaasi ayaa qabiilo qaar haddaa 4.5-ka ku qanacsaneen, maxayse tahay? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku gorfeeyo ee soo dhawaada asxaabta. Haddii aad channel ka cusub tahay, mar walba waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Mahadsanid. Waxaan ka hadlaynaa arrinta ah qabiilka iyo sidoo kale qaabka qabiilka loogu qeybsado markii ay timaado xilalka, ayadoo aan ognahay in lagu raadiyo hanaan qabiil, qof walbuu rabo xil inuu qabto ama boos uu istaago, kaasoo hadhowdiina ugu beddela abaalmarin ama xitaa ku booda dadka markaasi u soo magacaabay xilalkaasi. Balse maxay tahay arrintani? Weli adiga mala kulantay dad arrintan ka hadlaya ama ka doodaya? Balse arrimahaas iyo arrimo kale ayaa muuqaalkan rabaa inaan idinkugu tuso, idinkana aad aragtaan, iyo dood ku saabsan arrintaasi ayaan rabaa. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan. Asxaabta, ila daawada muuqaalkan ilaa iyo dhamaadka.
Qabyaaladda horta waa jirtaa, qabyaalad inay jirto, no doubt. Qabyaaladda nimanka siyaasiyiinta ah, gabadha hadda iga horreysoo dhehaysay Dini iyo Farmaajo, wax Ilaahay abuurtay maanta Nairobi hadday isugu imaadaan kafeega isla cabahayaan. Yacni siyaasaddii waxay noqotay wax waxay noqotay waa good business waaye. Siyaasadda waada hadda waa the easy way oo laga taajiro, waa ganacsi. Marka dad baa ku macaasha, fiiri. Wax waxaa jira caqiide la dhaha, waxaa jira haddaad problem rabta inaad fahantid, follow the money. Follow the money means yaa ka benefit garaynayo. Marka qabyaaladda waa inaan dhahno yaa ka benefit gareeyo. Adiga iska daa ninka, horta yaa ka benefit gareeya qabyaaladda? Qabyaaladda waxaa ka benefit gareeyo ninka kursiga ku helo. Qabyaaladda waxaa ka benefit gareeyo ninka ganacsiga iyo protection ku haysta, ninka ganacsadaha ah oo magaalada meel walba ha joogo, gobolku raba ha joogo. Maanta markii la yidhaahdo taxiga, dowladda ay dhahdo war taxiga iska bixi oo lacagtii dowladda canshuurta bixin waa, staff buu haystaa, looma geli karo. Waa beneficiary, ganacsadaha ka benefit garay, siyaasigaa ka benefit garay. Laakiin waxaa jira dad badan oo majority ah oo ayagana aanba ogeyn, siday hadda Naciimo sheegaysoo kale, aanan ogeynba inay macnaha qaflad ku jiraan. Anigu marka sida lagu yareyn karo, horta sida lagu yareyn karo oo dee midna waa mid yaro adag, midna waa mid fudud. Midda adag waa in la helo baahida qabiilka loo qabo dowlad dadka ka dhammaystirto, oo micnaheedu ay tahay aniga haddaan ogahay, fiiri, aniga hadda Maraykan baa ku noolahay, tigidaa la isiiye booliis ayaan baan intaan aad u speed gareeyey baa dhowr tigid la isiiyey. One single day tigidka la isiinaya kama xumaan. Qaar baan ka doodoo maxkamadda tegey oo trial isla aadnay oo la iga raayay. Waxaan ogaa oo deep down aan u aaminsanaa qaladka inaan aniga lahaa. Booliis baa isiiyey, kii i xukumayey iyo kii tigidka isiiyey, kii dembiga igu soo oogay iyo kii i xukumay waa laba nin. Marka dowlad noocaasa hadday imaado oo baahida ani qabiilka, laakiin haddaan ogahay in la idulmiyey, niman badan oo dhalinyaro ahoo asxaab aan nahayna aan isku hubo, waxaan dhihi lahaa war hala ila dagaalamo ninkan booliiska, hala ila maaragtay judgeka hala ila garaaco ama qolo kalaan raadin lahaa. Marka Taas horta waa mid dhib badanoo dee midda hadda dowladnimada dhibka naga haystay ka mid tahay shaqa abuurkii, oo in dhaqaalaha maaragtay baahida dhaqaale ay meesha ka baxdo oo loo qabay mataqaanaa ninkan ganacsadaha oo tuuga oo dadkii iyo siyaasigan dadka wiilasha yararka u dhammaan hayaanoo dabka oo mataqaanaa oo xaabada ka dhiganaya. Wiilashan hadday shaqo haysan lahaayeen, wallaahi nin nin waardiya inaan la arkay, nin walba wuxuu dhihi lahaa warniyo overtime baa isuga. Cadaalad haddii la helo oo institutionada la xoojiyana, qabiilku wuu sii yaraan lahaa, oday dhaqameedkana koran buu iska noqon lahaa, wax wax weydiiya ma jireen. Marka laakiin hadda waxaan isleeyahay, maadaama dad badan gacanta u taageen, mar raba inaan ku dheeraadee, ani waxaan dhihi lahaa bal maalin walbaan ka fakaraa, ma og tahay? Marka niyaddeyda waxaa ku soo dhacday gobollada waxaa la yidhi dhurwaa iyo carruur colna ma aha, waa col, waa loo kala sheekeeyey. Carruurta yararka waxaa lagu dhaha dhurwaaga ku cunaya dhurwaa. Marka dhurwaaga wayba necab yihiinba. Marka waxaa laga yaabaa dhurwaagii inuusan ba cuqdad u qabin, moogta, carruurtan yararka. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaalaha hadda fudud oo lagu yareyn kara waxaa ka mid ah sportiska, in mataqaanaa gobollada dhan sportiska maaragtay la abaabulo oo maaragtay gobollada kusoo ciyaaraan, gobol hebel isla ciyaaraan, gobol hebel isla ciyaaraan, gobol hebel isla ciyaaraan. Waxaa kaloo aan isdhihi lahaa waxaa fudud oo lagu yareyn karo in ardada xataa iskuullada dhigato xilliga ama maaragtay fasaxa la yahay oo iskuulka la xiran yahay, ama maaragtay iskuulka dhexdiisa curriculumkaba xataa lagu daro, ilaa dadka wadaniinima la barahaya, in mataqaanaa dhowr boqol laga soo qaado Kismaayo oo Xamar la geeyo oo noolaadaan oo ku dhex noolaadaan oo maaragtay Xamar ku noolaadaan oo carruurta kala arkaan oo dadka kala arkaan, in maaragtay kuwo kale xagga laga soo qaado, kuwo kale sida hadda maaragtay internationalka ay sameeyaan carruurta maaragtay exchange, ilaa dadka waa la kala xirtay, dadka qabiil balaayo dowlad goboleedyo qabiilaha dadka kala xirtay. Marka sida foreign waa inaan u dhaqanno oo exchange studentska maaragtay waxyaalaha cunug oo xataa la yidhaahdo war adiga familigaas la soo noolow, cabaar la joog, bal dadka arko, saaxiibada dadkan lagaaga sheekeeyo lagu leeyahay dugaag waayo, bal soo arag, dadku dugaag ma ah oo adoo kale. Marka waxyaalahaasaan isleeyahay in lagu yaraan karo. Lama difaaci karo, qabyaaladdu waa sun. Anigu markii iigu horreysay, okay, aniga saan xoogaha aan yaan kaga bilaabhayaa waxaan sameeyey. Aniga anoo bahasha aanan ogeyn inay ihaysato oon ka imid gobol dadka jooga dhan ay reer Qansax isku ahaayeen, inkastoo dad badan oo kalena aan arkay, laakiin waxaan ka hadlahayaa immediate dadki marka ayadaa igu xeersana. Sometimes waxaa laga yaabaa magaalooyinka hal magaalo oo reer Qansax bas ay degan yihiin inaad joogto, ayadoo magaalada wada weyn yihiin. Hadda ninka Xamar ka imaaday iyo ninka Guriceel ka imaaday isku mid maaha. Ninka Xamar ka imaaday iyo ninka Cawd ka imaaday isku mid maaha. Ninka Cawd marka waxaan ka soo wadaa, waxaan meel waxaan joogay oo reer Qansax u badan yihiin. Reer Qansax dhexdiis yaa waxaa ka jiray marka iska xoogaa isrixriix. Waagi dambe markaan aniga qurbaha imaaday oon iskuul aaday oo wax bartay baan niman waxaa ii yimid gobolladii ka yimid oo meeshii anigu aan ka imaaday ka yimid baan isu imaanay, waa sheekaysanay oo iskuulle iyo waxbaan dhidhisaynayoo markaasaa hadalkii bay dadkii waxay kusoo dhex dareen. Marka nimankii kale oo maaragtay yaa dhib jira iyo waxbaa la iswaxaynahayaa iyo waa xaal isriixaya, nin baa nin laga dilay, jife hebel baa nin dishay, nin dishay. Aniga waxaan ku yidhi waraab dhegaysta, jife hebel iyo jife hebel maxay kala
Saa u jeedaanba asxaabta, doodan waxay tahay arrinta waxaa laga hadlayaa qabiilka, ayadoo siyaasiyiinta badanaa lasoo doorta lagu sheegay in hab qabiil macnaha lagu soo doorta, deegaanka laga soo doorta hadda ay tahay hanaan qabiil. Markii aad fiiriso dowladaha caalamkana ay tahay qofka lagu soo doorto waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu markaas uu kusoo kordhin karo meesha deegaanka markaas laga soo dooranayo. Laakiin markaa imaato Soomaaliya, waxaan anaga weli aanan ka gudbin hanaankii ahaa qabiil. Weli waxaan wax u fiirnaa qabiil ayaan wax u fiirnaa, waayo waxaa jiro dad fara badan ayaa jiro leh aqoontii, leh wax inay waddanka ama kusoo kordhiyaan, laakiin haddana aan weli jaanis u helin arrintaasi. Balse adiga dhegeysto, maxay kula tahay arrintan? Maxayse kula muuqataa? Afkaartooda waa ii muhiim. Maxayse kula tahay adiga naftirkaaga? Ma aragtay adiga naftirkaaga dad fara badan oo arrintaani ka cabanaya ama ka andacoonaya? Muhiim afkaartaada qaybta commentiga oo si ugula wadaag, siina shargalay muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana Allah, nabadey.